Subax wanaagsan. Horyaalka Premier League iyo hardankiisu waxa uu noqday mid aad iyo aad u xiiso badan, isla markaana la isku hayo. Maxaad kala socotaa sheekooyinka ugu xiisaha badan iyo weliba naadiga City oo caawa ku adkeyn doonta kooxda kubadda cagta Arsenal, hanjabaadii Arsenal ay u jeediyeen ee horyaalka la xiriirtay? Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa ayaan soo qaadan doonaa. Liverpool iyo guushay markaasi xalay gaartay waxaa laga yiri caawa Arsenal oo ciyaari doonta hogaamiyaasha horyaalka. Ha ka tegin kooxdii weyneyd, faca weyneyd ee Atletico iyo Barcelona. Umuuro badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa Chelsea oo doonaysa saxiix ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Si aad la socoteen, kooxda kubadda cagta ee Burnley macalinka wuxuu xilka ka qaaday waad ogeedeenba. Marka naadiga Nottingham Forest ayaad ogeedeenba. Marka ninkii Sean Dyche ahaa waa galbaday. Burnley waa lagu bartay hadda, laakiin mar dambe isagu meelaha buu wareegay, macalin kale buu noqonay. Shalay Thomas Frank waad arkayseen, maalin hore mid kaleba. Maalmahan waxa waaye waa iska socotaa baash, marba nin baa xilka laga fiijinaya, marna waxaa laga yaabaa inay kusoo socoto. Amorim baan ogeyn, Enzo Marescan aragnay sanadkan. Dee sabab loo buriya hadda maba garan kartid ba. Nottingham Forest waxa waaye macalinka hadda joogay Sean Dyche inuu sahlanayn, laakiin kaalintay ku jirto waxay leeyihiin uma qalanto naadigu, ka badan baan doonayna, sababtoo dhaqaalo badan baa suuqa la geliyey. 17aad bay ku jiraan, macquul maaha baa layidhi. Marka si loo badbaadiyo isagaa loo gowracay. Marka si kastay haataba, naadiga kubadda cagta ee qolyihii ahaa Liverpool xalay waa badiyeen. Liverpool xalay waxay ku guuleystay in saddexda dhibcood ay ka hesho kooxda kubadda cagta Sunderland. Waa kooxdii ugu horeysay ee awoodda inay garaacdo Sunderland, weliba gurigeeda ku garaacdo. Iska daa kuwaa kale dhan, Arsenal baa laga soo yaabsaday oo laga soo yaabsaday kooxihintooda badnaa. Marka halkaa waa lama galay caadi, waa guuldaradii ugu horreysay xilciyaareed ku dhacday gurigeeda. Van Dijk 23 gool buu ku leeyahay Premier League ka war, difaac ka gool badan ma jiro. Ha soo raadi hadda, waxba raadi ken 23 isagaa toora ka ah. Marka Premier League ninka tan iyo Liverpool maalintuu yimid isagaa deeqka ugu sarreeya. Wirtz xalay waa dadaal labsadiisu, laba shoot buu tuuray oo target ah, laba chance buu abuuray. Dee waa shaqaysanaya, laakiin gool baa diiday. Weliba dadaal badan baa ka muuqday. Liverpool sidoo kale waxay gaaraysaa rikoor fiican marka la eego wiilkeeda Van Dijk, marka laga tago Mo Salah oo isaguna rikoor taariikhi ah sidaasi ku qaadanaya oo dadaalaya runtii. Unbelievable baan dhihi karena. Salah isagu de meeshan isagaa shitayba. Salah ka hor maxay ahayd Liverpool? Waxba mahayn, waxba yaysa kuu booteyn, wax ku dhex jiray ma jirin. Waxaa lagu leeyahay sidoo kale wuxuu dhaliyay 23 gool oo Premier League Liverpool uu dhaliyey. Sami Hyypia 22 gool buu dhaliyey. Sami Hyypia yaa garanaya? Sami Hyypia haddaad dadkii hore ahayd wadanku u dhashay hoos ku soo qor, Googlena ha tegin, ChatGPT na ha weydiin, ku qor meesha marka hoos. Sami Hyypia baan ka hadlaya, de ninkii timaha caddaa waad garanaysaa. Markaa si kasta haataba Sami Hyypia waa laga saramaraya, Van Dijk baa ka saramaraya. Waxaa la weydiiyey Arne Slot, warniyo ka warran baa la yiri Mo iyo rikoorkiisa iyo waxaad samaynaysaan. Waa wanaagsaneen buu yiri waqtiyada qaarkeed markaad fiirisid. Waxaan u baahanayn buu yiri waqtiyada qaarkood ku dhibaatoonay kubadaha dhaadheer, xitaa set pieceska markaa, laakiin aad baan markii dambe u dadaalnay, kubadda waan haysanay buu yiri. Waa kuma fiican ma doonay buu yiri fursadii aan helnayna si aan uga faa'iidaysan weynay, kuma qanacsanay buu yiri, laakiin shaqo qurux badan baan qabanay buu tilmaamaya. War Erling Haaland xalay rikoor buu gaaray, goolkiisii ugu horreeyay oo non penalty ah goolasha loo yaqaano ayuu dhalinayaa 2026-ka. Beryahan rigoore baa ka soo hartay, waa suranaya, waa tuuranaya isagu marka hadda, laakiin waa wacdareynaya marka, sababtoo ah markaad fiirisid wax wanaagsan buu sameeyey marka laga hadlayo non penaltyga rikoorada. Markaas isagu markaad fiirisid 2026-ka goolkaas ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyay non penalty uu isagu dhaliyo. Pep Guardiola baa su-aal laga weydiiyey Haaland iyo weliba raggii kale. Wuxuu tilmaamay bandhig wanaagsan ciyaarta inay ahayd, isla markaana ku faraxsanaya buu yiri shaqada quruxda badan. Ruben Dias, Marc Guehi buu ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu ku raaxaystay daawashada markaad fiirisid juhdiga iyo weliba sida quruxda badan u dagaalameen. Wuxuu sidoo kale sheegay in nadiga kubadda cagta City wiilkeeda Haaland, wuxuu yidhi anigoo lama hadla dhaawaciisa markaad fiirisid.
Laakiin daal baan ka dareemayaa buu, dhaawaciisu dhaawac aad u daran maaha buu yiri. Wuxuu yiri xogaa daal buu dareemayaa. 3-0 wuxuu yiri marka natiijadu iyo Marmoush oo diyaara saas baan u bedelay buu yiri. Markaa wax iska caadi buu yiri. Waxaas oo kale wuxuu ka hadlay Nunes, orodka uu leeyahay ninkaas. Wuxuu yiri nin degdegsiimo badan waay, nin cabsi cabsi ah waay buu yiri, nin wax laga qaban kara maaha. Ha, marka aad buu u ammaanayaa intuu ciyaarta ku jiray Marmoush lafsadiisu. Marmoush waa dadaalaya oo diyaar waay buu yiri. Waqtiyadii ugu dambe wax wanaagsan buu sameeyey. Man City markaa fiiriso, 20 kulan oo consecutive ah ay Fulham dhammaan inta ay ka hortagaan ay ka badanayeen ka war kulan kasta. Marka ma sahlana runtii. Nadiga kubadda cagta ee Cityna waa kaa wiilka, sidaas buu isagu u wacdareynayaa Erling Haaland. Cunsuriga weyn ee kooxda kubadda cagta Manchester United milkiyadeeda iskale, ninkii Sir Jim Ratcliffe ahaa, odagaa kheer inuusan soo wadin waa ogaa anigu inuu cunsuriyiinta ku biirayna iyo nacaybka muhaajiriinta, muhaajir iyo dadka qaxootiga ah hadduu kasoo horjeesto saas waaya. Hadde inta yaroo cadaanka meesha haysta waan rabnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, sidee buu yidhi dhaqaale ahaan aad u fiicnaan kartaa adigoo 9 milyan oo shaksi ah caawimaad siinaya? 9 milyan oo qaxooti baad kaalmo siinaysaa buu yidhi, oo qaxooti ah. Markaa qaxootigu waxay gumaysteen buu yidhi markaa Britain. Tani wuxuu yidhi marka dhaqaalo badan baa kaga baxa. War adi shaqadaada me maxaa ku geliya hawshaas? Adiga hawshaas maxaa kaga jiro? Kii Starmer xitaa wasaarihii Britain buu weeraray. Kan marka odaga war waa faashil. Nin Manchester United soo talin waayaa raba dal dhan inuu u taliyo. Man United buu maamuli laaya, waa koox dhan, koox buu maamuli laaya. Markaas buu ku leeyahay dal baan maamulaya, adigu wax ka dhe. Marka waa kaa ninkii Messi ahaa, isagu dhaawac baa soo gaaray sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dhaawaciisu ninka Leo ah kulankii Barcelona, Barcelona Ecuador, Barcelonadii halka Barcelonada ayuu ka hortagay. Barcelonada ninka uu ku hor dhaawacmay wuxuu maqnaan doonaa waqti ilaa hadda aan la xadidin. Wararka qaar waxay leeyihin bil baa dhici karta, kuwo kale waxay tilmaamaan 2 bilba xitaa inay dhaafi karto. Marka Leo waa kaa. Chelsea ayaa markaasi doonaysa inay soo qaadato Julian Alvarez, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayeen. Shabakada The Sun ayaa daabacday page-keeda hore iyadoo xiganaysa warbaahinta dalka Spain. Julian Alvarez naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiye kale ay markaasi aada ugu dagaalamayaan. De Chelsea waa ku jirtaa baa leeyahay, Barcelona waa rabtaa. Barcelona bes ma qabaan leg de meesha nada waxba qabin, maxaa ka qabanaysaa? Chelsea oo hadalla bay wakiilka laacibka la yeesheen. Wariye lagu magacaabo Jorge ayaa yiri dadku waxay ka hadlayaan Barcelona iyo Arsenal buu yiri, laakiin waxaan arkayaa Chelsea tartiib tartiib inay ugu horumarayso buu yiri laacibkan qaadashadiisa. Marka war la yaqaan waay dacan hortii dafana baa jooga dafa. Caawa kooxda kubadda cagta Arsenal baa ciyaari doonta kulan xiiso badan marka Gtech Community Stadium. Ciyaarta xiisaha badan ee ka dhici doonta halkaasi ee Brentford iyo kooxda kubadda cagta Arsenal waa kulan lafa jibis ah. Brentford galabgalab bay ahayd xilciyaareedka bilowgiis, hadda laakiin maaha, kaalin toddobaad bay fadhiyaan. Liverpool baa haddii caawa Arsenal ka badiyaan kulanka hala daawado, laakiin ma la daawan karo. Athletic Barcelona isku waqti laga dhigay. Ha, maxaa sameynaya marka? Kulanka Atletico adag mar walba markaasiyo nadiga kubadda cagta ee laakiin kuwa kala jeclayn, xataa kuwa kala jeclayn waxay waaye Madrid bay taageero, waxay taageeri doonaan Atletico. Waxay adiga annaga isku dhownahay, dadkaa lagu adkay ma sahlna. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay dheer tahay lix dhibco, shan dhibcood. Marka Brentford kaalin wanaagsan bay ku jirtaa. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Arsenal waa loo yaabaa. Arsenal kulankaas aniga cawada ma fiicna, meeshaas indho fiican ma ka arkay, yacni 2-2 ayaan qiyaasaya kulankaas. See waa qaysoba, yacni waa ixsaas baan ka hadlay, waxaan dareemayo maaha waan ku dhahay marka. Laakiin Brentford waa adag tahay habeenada sidaan oo kalena waa layska hoos bixiyaaba. Marka Pep xale waxaan islahayn waa lagu adkeynaya, laakiin waa durduriyaba, qeybtii hore waaba ka baxay markaas. Marka kulankan aad buu xiiso badan yahay. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga kale waxay isu wajaheen tiro dhowr jeera. Markaad fiirisid, 21 jeer bay kulmeen, lix waxaa guuleystay Brentford, 10-na waxaa guuleystay Arsenal. Waa iska dhow yahay marka, shan kalena draw baa lagu kala tegay. Laakiin saddexdii kulan ugu dambeeyay laba ka mid ah Arsenal baa badinaysay, halka kulan kalena barbaro lagu kala tagay. Markaasi Caawa Barcelona baa jiri doonta ciyaar xiisa badan Riyadh Air, garoonka Wanda Metropolitano, garoonka la dhihi jiray waa isagu ciyaarta ay ka dhici doontaa. Hadda waxaa loo bedelay Riyadh Air Metropolitano. Sidaad la socoteen, nadiga kubadda cagta Atletico ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulan dhaafay ayuu noqon doonaa. Kulankaas waa laba lug. Lugta koowaad xalay sideed baa markaas soo ogeedeenoo lig Atletico qaac baa ka kacay. Lug labaad baa jiri doonta. Marka Atletico marka guriga lagu bilaabanaya, lugta labaad Camp Nou baa lagu ciyaaraya. Marka kulankan Barcelona ma qurux badna, Pedri baa ka maqan. Insha Allah falanqeynta xalqa qurux badan baan ka diyaariyey, doortii baan soo daynaya duura beraali ka noqdo 1-ga iyo qadar 15 daqiiqo Geeska Afrika halkan kula la soco. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Gavi waxaa ka maqnaan doona ninkii Gavi waa iska maqnaaye, Pedri waxaa ka maqnaan doona, Rashford waxaa ka maqnaan doona, Raphinha. Dee raggii ragga ahaaba hadday maqan yihiin, cid waa loo yaabaa caaw. Ha, kulankaas waa ku haya xaggan ku saadaalinaya, laakiin kulan ma fududa. Dhinacyo kala duwan baan ka falanqeyn doonaa. 76 jeer bay kulmeen marka la eego, 19 waxaa guuleystay Atletico, 89 kuwana nadiga kubadda cagta Atletico iyo Barcelona 18 jeer bay babara galeen. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga inta tan kulmi doona barnaamijka madamada. Salaam.